يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا، kuwii rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa la idinku waajibiyey soom, kamaa kutiba cala aladiina ugu waajibiyey kuwii min qablikum idinka horreeyey hortiin, lacallakum tattaquun, si aad uga cabsataan macaasida isaga ilaalisaan ood isugu ilaalisaan soomka, liannahu wiqaaya. Darsigeena maanta wuxuu ka bilowday aayadda 183 ee suurat Albaqara. Mowduuca ay aayaddu ka bilaabatay waa mowduuc aada u muhiim ah oo ay ka hadlay doonaan aayadahan afarta ah ee soo socda, aayado shan ah oo darsigu ka koobnaan doonayaa. Afar waxay ka hadlayaan Ramadaan soomkiisa iyo axkaamtiisa. Hal aayadoo waxaa ku dhex jirta ducada ah oo iyaduna sidaan sheegi doono ducada iyo bisha Ramadaan baa munaasabad ama calaaqa irtibaad khaasa isku leh. Haddii aynu xogow yar oo muqadimo ah inta aynaan gaadhin aayadaha tafsiirkooda, Ramadaan ama soomka bisha Ramadaan wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah. Arkaanta islaamka ee shanta ah buu ka mid yahay, oo ahamiyadiisa ama makaanadiisu ama booska uu islaamka ka joogayo waa halkaas, oo waa rukni arkaanta islaamka ee shanta ah, tiirarka islaamka ee shanta ah mid ka mid ah weeye. Goormaa la waajibiyey? Waxaa la waajibiyey oo muslimiinta farad lagaga dhigay, aayadahan aynu maanta qaadanaynana ay kuwii ugu horreeyey soo degeen sanadkii labaad ee hijrada, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hijrooday Maka ee Madiine tegay. Madiine markuu hal sano joogay, bisha Shacbaan sanadkii labaad yaa aayadaha soomku ay soo degeen. Haddii aad sidaa garatay oo rukni islaamka ka mida inuu yahay, goortii la waajibiyeyna aada garatay, xukumkiisu waa maxay qofka ka taga bisha Ramadaan inuu soomo? Qofka ka taga labaa loo kala qaadayaa: inuu uga tagay isaga oo aan aaminsanayn oo leh soomka Ramadaanku iguma waajibin, iyo inuu uga tagay isaga oo aaminsan inuu ku waajib yahay oo aayadahan macnaha ay sheegayaan rumaysan, laakiin si kale uun Ilaahay u caasiyey, inuu Ilaahay caasiyeyna aaminsan. Midka hore oo qofku haddii uu diido inuu waajib ku yahay Ramadaan soomkiisu, arkaantii islaamka kamida mid kamiduu diiday, taa diinkaa lagaga baxaa. Waa arrimaha la yidhaaha weeye almacluumu min alislaami bidaruura, waa shay laska yaqaano oon hataa tacliim u baahnayn. Marka hadduu qofku yidhaah soom iguma waajibin, maxaa ma fahmaya wax la igu waajibiyey, wax hadduu keeno, macnaheedu waxaa weeye wuu diidan yahay islaamkana. Aayad ka mid ah haddii la diido, islaamkii oo dhan baa la diiday, waa lagu gaaloobayaa. Haddii ay dhacdo inuu qofku isagoo soomkii inuu ku waajibiyey aaminsan oo muslima, haddana Takaasul iyo cajis iyo shahwadiisa oo ka qaalib noqotay iyo iimaankiisa oo yaraaday darteed hadduu ooga tago, waa qof muslimahoo macsiyo sameeyey, laakiin macsiyo aada u weyn oo aada u weyn oo aada u weyn buu sameeyey oo aakhiradiisii buu dhibaato u gaadhsiiyey, oo maalin Ramadaan oo bilaash loo afuro adduunka inta uu nool yahay khasaaraha ugu weyn ee soo gaadhay diinkiisa kuwa ugu waaweyn baa soo gaadhay. Maxaa yeelay maalin Ramadaan hadday ku seegto, maalin kale ood ku baddo oon Ramadaan ahayn ma helaysid. Maalin Ramadaanna maalin Ramadaan baa la qiimo ah. Maalin Ramadaan oo kastana soomkeedii bay ku mashquul tahay. Sidaa darteed khasaare diineed baa soo gaadhay, laakiin weli waa muslim oo islaamnimadii ma uusan ka bixin haddii uu mar waxa uu ooga tagay uu yahay isagoo oon diidanayn oo juxdi uusan ku jirin. Shuruudda qofka muslimka ah inuu soomku ku waajibo, shuruudeeda waa asaasiga ah, shuruudda asaasiga ah oo iyada lafteeda la badin karaa marna la ururin karaa. Marka la ururiyo waa saddex: waa inuu qofku muslim yahay, waa inuu mukalaf yahay, waana in uu qofkaasi uusan ku tilmaanayn waxyaabaha cudurdaarada qofka u baneeya inuu afuro ama u diida, alkhuluwu can ilacdaar. Marka sidaan sheegi doono, waxaa jira waxyaabo qofka ama inuu soomo u diida ama in afuro u baneeya. Saddexdaas arrimood mid baa jirta aan badnayn oo shaadahoo, shaadkuna sida qaalibka lama tirsado, laakiin dhacda oo lagu afreeyo, oo ah alqudra, inuu awood u leeyahay qofku, awood inuu leeyahay inuu soomo isagoon acdaartan soo socota aan gelin, oo sidiisa kale u fayow, oon musaafir ahayn, oo aan yani acdaartan soo socota gelin, baa qofkii oon badan baa qabtay, naftiisu inuu halaagsamo uga baqay, gaajo badan baa qabatay, naftiisu halaagsamo uga baqday, wuu hayn waayey soomkii. Macnii naftiisu awood uma le inay wax noqoto iyo inay sii dayso. Qudradaasina shardi baa looga dhigaa inuu awood u leeyahay. Afartaas waa shuruudda caamka. Acdaarta marka u banaynaysa qofka inuu afuro ama u banaynaysa u diidaysaba inuu afuro yaa saddex qaybood ah. Waxaynu nihi shuruudii: kow waa inuu muslim yahay, laba waa in mukalaf yahay. Mukalaf waa inuu yahay qof yani ku kalifan cibaadada. Laba shardi baa qofka mukalaf ku noqdaa: inuu caqli leeyahay iyo inuu baaliq yahay. Caqligiisu waa inuu joogo, waana inuu qaangaadh yahay. Markaa mukalaf weeye qofkaasu. Awood waa inuu leeyahay. Cadaarta soo socotana waa inaysan ku qumin oo aan laga helin. Cadaartaasi maxay tahay? Waa saddex qaybood. Qaybta koobaad waxaa la yidhaha acdaar almubiixatu lilfitr, waa cudurdaaro qofku inuu afuro u banaynayo, laakiin soomka waajibkiisii weli kama hadhin. Waxaa loo baneeyey inuu afuro cudurdaar jira darteed, laakiin waxaa laga rabaa inuu soo celiyo. Taasi waxa weye acdaarta qofkii u banaynaysa inuu afuro, laakiin aan weli soomkii wujuubkiisii kamuusan hadhin, dib unbaa loogu dhigo oo si kumeel gaada un baa la yidhi hadda ma soomi kartid, laakiin marka dambe soo celi. Kuwaasi waxa weeye safarka iyo xanuunka, asafaru walmarad. Waxaa la raaciyaa safarka iyo labada cudurdaar, waxaa la raaciyaa gabadha uurka leh ama xaamilka ah, gabadha uurka leh ama xaamilka ah oo iyaduna dadka qofka maradka ah, qofka mariidka ah way soo gelaysaa. Gabadhii uurka lahayd, gabadhii uurka lahayd waxay soo gelaysaa dadka jiran bay soo gelaysaa. Gabadhii ilmaha nuujinaysayna iyaduna mashaqadii safarka tu la mid ah hayso oo yani way ku rafaadaysaa, ama ilmihii baa wax noqonaya ama iyadii baa wax noqonaya. Marka labadoos yaa la raaciyaa oo soo gala. Si gaar ana aayad sidaan iman doona, aayad baaba si gaara macnaheeda mararka qaarkood looga soo saaraa, laakiin iyaguna dadka macduuriinta ahoo inay afuraan loo baneeyey bay soo galayaan. Marka safar oo dhan ma aha, waa safarkan inuu yahay safar masaafat alqasri waxaa la yidhaha 83 kilomitr waa inuu dhan yahay, sida ay culimadu u badan yihiin. 83 kilomitr waa inuu dhan yahay, waana inuusan ahayn safaru macsiya. Qofka haddii uu safarkiisu safar aan banaanayn yahay, meesha uu socdaay meel aan u banaanayn ba inuu yahay, ama ujeedada uu safray ujeedda aan banaanayn haddii xaraam ah, ruksada yani uma adeegsanayo macsiyadii Alleh looma adeegsanayo. Marka waa labada safarkii labada shardi buu leeyahay. Kow waa inuu yahay safar dheer oo 83 kilomitr aan ka yarayn. Labo waa inuu yahay safarkaasu safar bannaan oon macsiyo ahayn. Jiradana iyaduna waxaa weeye waa jiro laba arrimood midkood Waa jir waxaa la marad almu'athir, qof waa inuu raadin effect ku samaynayo xanuunkaas. Haddii aad markaas soomto, waa in ama xanuunkii kugu ziyaadayo ama inaad bogsataay kaa daahayso, ama xanuunkii baa kugu ziyaadaya haddii aad aadan afurin oo adag, yani xanuun adag baa ku haya oo aad u baahan tahay inaad afurto ama dawo qaadato, yani in aad afurto ku xidhan xanuunka inaad qaboojiso, ama haddii aadan cunto cunin ama dawo qaado ama si kaleba yani haw, xaaladaada caafimaad baa dib u dhacaysa ama xanuun adag, labadaas baa in mid un laga helo. Laakiin haddii xanuun iska basiid ahoo aan labadaa midna keenaynin uu yahay, xanuun oo dhan ma aha, xanuun oo dhan maaha, waa xanuun adag oo xanuun keenay, isla markaa afurkiina loogu baahday, labadaas sababood midkood loogu baahday xanuunkii haddaad taa ku garatay. Taasi waxa weye waa labada qolo waxaa laga rabaa, iyo gabadhii uurka ahayd iyo tii xaamilka ahayd, acdaartoodaasi waa mubiixa liliftaar. Waxaana waajiba sida inoo soo socota fa ciddatu min ayaamin ukhar inay soo celiyaan, oo intii maalmood ee ay afureen in la eg inay dib ka soomaan wey, inay dib ka soomaan wey. Kaasi waa cudurdaarkii banaynayay inuu qofku afuro isla markaana weli soomkii lagu lahaa. Cudurdaarka labaad waxa weye acdaar maanica min asawm. Waxaa weeye waa cudurdaar qofku inuu soomaba u diidayo, soomkii kama asaxayaba, hadduu inuu soomo doono kama asaxaya, lama ogola inuu soomo, bimacnaa ma soomi karo. Cudurdaarka hayaay waa mid soomka u diidaya, laakiin soomkii waa lagu leeyahay oo wuu soo celin doonaa. Waa laba qolo. Qofka dumara markuu dhiig, labadan dhiig midkood ku dhaco, yani dama xayd iyo dama nifaas, dhiig dhalmoodka iyo dhiigan caadada midkood markuu ku dhaco, ma soomi karto, inay soomtana lama ogolo. Isla markaa waxaa lagu leeyahay soomkii oo way soo celin doontaa, way soo celin doontaa, soomkii kama dhicin, laakiin waqtigan xaaliga ah wadcigeeda ay ku sugan tahay baa sharcigu wuxuu yani ka mamnuucaynay soontii inay salaada midna. Cudurdaar kale u diidaya soomka waxaa weeye oo maanic ah laba arrimood: waalidii iyo koomadii dheerayd ee maalintoo dhan qaadatay, koomo dheer oo maalinkoo dhan qaatay, inuu qof koomo galo oo maqnaasho, yani qaybuuba uu galo oo maalintaasoo dhan uu maqan yahay, iyo waalidii. Labada arrimoodna iyaguna soomkiibay aynu asaxay diidayaan. Qofkii taklifadiisii, caqligiisii baa ka dul noqday, caqli ma uu laho, kolkuu caqli uusan lahaynna cibaadadiisii oo dhan ma asaxayso, cibaadadiisii oo dhan ma asaxayso. Marka cadaartaasi waxaa la yidhaahaa maanica min asawm, waa soomkiibay diidayaanba, waa xaydkii, waa nifaaskii, waa waalidii, waa qofkii oo koomo galay, ama yani koomadaas mid uu qasta ha noqdo ama tu samaawi ah ha noqotee. Cudurdaarka labaad weeye, waxaana la rabaa qoladaas way soo celinayaan. Waa laba qolo oo labaduba soo celinayaan, qolada hore oo mubixa liliftaar iyo maanica min asawm, labaduba way soo celinayaan. Cudurdaarka saddexaad weeye acdaarun tusqitu wujuuba asawm, waa cudurdaar soomkii inuu qofkii soomaba laguma leh, way ka dulqaadaysaa, wuu ka dulqaadayaaba qofkii inuu sooma wujuub, yani waajibka saaran ma aha soom, waxaa lagu leeyahay un fidya yaa lagu leeyahay. Waa laba qolo, labadubana nooc jirada kamida weeye, laakiin waa jiro aan tii aan soo marnay ee basiidka ahayn. Labadaa jira waxaa weeye, midi waa haramka, gabowga. Gabowga waa xanuun, waa xanuun weliba aan dawo lahayn, oo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu daa'in lahu dawaa ila asaamu walharam. Xanuun kaste wuxuu leeyahay ama cudur kaste dawuu leeyahay, marka laga reebo geerida oo lagama dawoobo iyo gabowga, labada lama daweyn karo. Gabowgu marka waa xanuun. Marka haddii gabowgii oo dhan mehe, gabowga awoodda qofka ka qaado oo gaadhsiiya ilaa xad inuusan cuntadii ka sabri karin ama uusan qaadan karin, oo xanuunkiisii gabowgu uu noqdo mid weyn oo daaqadiisii qaada, qofka isaga ah laguma leh soom ee waxaa lagu leeyahay un fidya, maalin walba wajba mutawasita, yani cunto dhexdhexaad ahoo ta aad raqiiskaana aan ahayn, ta aad qaaliga oon ahayn baa lagu leeyahay inuu qof siiyo maalin walba fidyu bixinaya. Qofka qolada kale oo ka waajibkii soomku uu ka dhacay oo waajibkooda uusan soom ahayn ee uu fidyo yahay, waa qofka qaba jiro aan laga bogsanin, almaradu aladi laa yurjaa buruh. Qofka marad musmin baa la yidhaaha, waa maradka la nool qofka Ilaahay wuu saari karaa, laakiin dadku markay qiyaaska say wax ku qiyaasayaan ayna rajo ka qabin inuu qofkaasi uu soomka ka bogsado. Qofka isaga soom laguma leh, xaqiisu waxaa weeye inuu uu fidye isaguna bixiyo. Labadaa qolo cudurkoodu, cudurdaarkoodu waxa weeye musqit liwujuubi sawm, wuxuu ridayaa ama ka dulqaadayaa qofka waajibkii soomkee saaraa, bedelkiisii soomkana waxaa lagu leeyahay uun inuu kafaaro guto yaa lagu leeyahay oo fidyo bixiyo oo maalinkiiba hal qof uu cuntadiisii bixiyo. Haddii aad shuruudiisii, shuruudu wujuubkii iyo acdaartii qeybaheeda aad sidaa ku qaadatay, safarkiina waxaynu nidhi waa inuu sidaa aan soo sheegnay labadaa shardi buu leeyahay. Waxaa jira marka kolkuu qofku musaafir yahay waa mukhayar, haddii uusan xaaladiisu ayna gaadhsiisnayn xaalad khatar oo naftiisu noqonayso wax soo gaadhayo, waa mukhayar. Yani qofku wuxuu kala dooranayaa inuu isagu iska soomo isagoo musaafir ah iyo in uu iska afuro isagoo musaafir ah. Labadaba xaq buu u leeyahay, bimacnaa waa u bannaan yahay inuu afuro ee kuma waajib aha inuu afuro. Qofkii musaafirka ahaa waa u bannaan yahay inuu afuro ee kuma waajib aha inuu afuro. Sidoo kale qofkii jiranaa ee jiradiisu aynan khutuurada gaadhsiisnayn, isna wuu u bannaan yahay inuu afuro ee inuu yani kuma waajib aha inuu afuro, ilaa xaala mucayana mooye, oo ah haddii safarka uu gaadhsiiyo ilaa xad uusan qofku naftiisu khatar galayo uusan ahayn karin, ama xanuunkii ilaa xad uu naftiisu khatar galayo, xaaladda khatar cala nafsi hadday noqoto, waxaa fardu cayn ku ah inuu afuro markaa. Laakiin sida dabiiciga ah waa ibaaxa ee ma aha wujuub afurku, yani kolka laga reebo bacdu aaraa oo sidaa odhan haysa. Maraaxisha soomka uu soo maray, maraaxisha uu soo maray sidan hadda aynu u soonna muusan ahaan jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inta aan aayadahan lagu soo dejinin wuu soomi jiray Caashuuraa, maalinta 10aad ee Muxaram yuu soomi jiray, 3 maalmoodna bishiibuu ka soomi jiray. Soom ma uusan ahayn islaamku uu ku waajibiyo oo aayad qur-aan ka soo degtay, wuxuu ahaa diimihii hore soomam laga soo gaadhay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ku soomi jiray buu ahaa. Soomkanaa yimid Ramadaan la soomayo, bishan Ramadaan oo la soomayo, sida aayaddu ay noo sheegtay waa cibaado qadiim ah weeye, waa cibaado qadiim oo diimihii hore ka jirtay. Laakiin bishan Ramadaan in la soomo saddex meelood baan kaga duwannahay. Waktiga aan soomayno oo bishan ah, inta maalmoode la soomayo, waxa laga soomayo, saddexdaa waan kaga duwannahay dadkii hore. Bisha Ramadaan mayna soomi jirin, 30-kan beri ama 29-ka berina iyaga faradkoodu ma ahayn. Waxa ay ka soomayaana waxaan ka soomayno waa ka dunaan jiray, waa ka dunaan jiray. Innaga marka waxaa laynagu waajibiyey bisha Ramadaan maalinkeeda, habeenkeeda kuma jire, maalinkeeda inaan soomno. Waxaana ka soomaynaa saddex arrimood ayaa asala waxa laga soomayo, kuwo kaloo furuuca waa jiraan: alaklu washurbu washahwa, adaa shahwa, cuni iyo cabid iyo shahwo la guto, saddexdaasa asal u ah waxa laga soomayo. Maalmaha la soomayana waa maalmahaas iyaga ah. Marka laakiin sidaa hadda aan u soonno waa marxaladii saddexaad weeye. Laba marxalaa ka horreysay. Marxaladii koobaad waxay ahayd muslimiinta waxaa lagu waajibiyey in ay waxaa aayadahan ku soo degeen iyaga oo mukhayar ah, oo qofku inuu soomo iyo inuu maalin walba beddelkeedii uu fidyo bixiyo ay u bannaan tahay. Haddana waa laga bedelay taas oo waa la adkeeyey, oo waxaa lagu waajibiyey inuu qofku soomo maalinkii oo dhan, habeenkiina laba shardi baa loo xidhay inuu cunto, inuu macnaha uu afuraan karo, waa inuusan seexanin. Hadduu mar seexdo soomkii waa ku waajibayay, inuusan seexanin intuu soo jeedo, gobolka markuu dhaco intuu soo jeedo unbuu afuraan jiray. Hadduu mar seexdo soonkii baa waajibayay. Waxaa kaleeto oo qeyd kalaa jiray oo habeenkii isagoo habeena haddana uu dhinac kale ka soomanaa, oo ah labada qof ee isqabta lama ogola inay isu tagaan bisha Ramadaan oo dhan, sida aayadaha inoo soo socdo uxilla lakum leylata siyaami rafath inoo imanayso. Marka kolkaa baa la adkeeyey, isagoo kolka hore mukhayar ahaa oo fududaabaa lagu daray oo la adkeeyey, maalinkii o dhan baa soonkii lagu daray. Markaasaa habeenkiina haddana weliba shuruudaa lagu sii daray. Markii saddexaad waxay noqotay sidan soo socota: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Marka labadii arrimood oo ku tacalluqay habeenka yaa laga qaaday, oo dumarkii iyo raggii waad isu banaantihiin baa la yidhi, isla markaana habeenka oo dhan waagu gobolku markuu dhaco maqribka laga gaadho ilaa waagu ka baryay intaasoo dhanna waad furan tihiin baa la yidhi. Marka waa marxaladii saddexaad. Marka koowaad muxuu ahaa? Wuu u door lahaa qofku inuu soomiyo inuu fidyo bixiyo.
Marka labaadna habeen iyo maalin buu qofku soomanaa haddii oo shuruuda loogu xidhay, oo haddii qofku gam'aba uu yahay wuu cuntada keliya u banaanayd, shahwadana uu ka soomanaa, oo macnaha shahwada laguma darin xalaasha. Markii saddexaadna waa marka sida hadda aynu nahay oo habeenkii quyuudii laga qaaday, maalinkii un la sooman yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, asiyaamu, soomid, kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, sida aad uga dhowrsataan macaasida, aada uga dhowrsataan macaasida, sida aad uga dhowrsataanoo bisha soonkuna waa wiqaaya la yidhi, oo qofku wuxuu u ilaaliyaa, soomku wuxuu ka ilaaliyaa dadka macaasida. Inama asawmu junna, soomka waa, waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soomku waa gaashaan la soominayo indhihii, la soominayo dhagihii, la soominayo carabkii, la soominayo afkii, la soominayo shahwadii laga soomayo. Marka inaad macaasidii iska ilaalisaan baa xikmada laydin soomiyey. Waxaa weeye in aad macaasida ka soomtaan oo aad cibaadadiin iyo daacadiinu ay badato, yaa xikmada idinku jirtaa wey. Ayaaman macduudaatin, suumuu ayaama macduudaat, sooma maalmo tirsan, maalmo tirsan. Taasna waa litaqliil baa la yidhi, oo maalmo yar, wax badan maaha. Marka sooma laydin yidhi, ma laydinma odhanin sanad dhan sooma, war maalmo uun kooban. Waxaa la rabaa in layna tuso, layna dareensiiyo waxa layna saaray wax weynaynu samayn karin inuusan ahayn ee wax fudud uu yahay. Maalmo, suumuu ayaaman macduudaatin, maalmo tirsan uun oo macduud ah oo kumeel gaadh ah. Waa maalmaha Ramadaan sida iman haysee, maalmaha sooma, maalmaha sooma. Faman kaana, weliba soomkii kulligii kuma waajibin. Faman kaana, qofkii ahaaday oo minkum, idinka idinka mid ah, mariidan, mid jiran, mid buka, aw calaa safarin, faman kaana calaa safarin, qofkii safar ku dul sugan oo musaafir ah, fa calayhi fa ciddatun, fa calayhi, dushiisa waxaa ah, ciddatun, ay ciddatu maa aftar, wixii uu afuray, maalmihii uu afuray tiradoodii tiro la eg oo min ayaamin ukhara, maalmo kale ah. Haddii uu qofkii musaafir yahay ama uu jiran yahay, waa acdaar almubiixa liliftaari hadda aan soo qaadanay, waxaa lagu leeyahay inuu maalmihii uu afuray maalmo la eg uu dib ka soomo. Laakiin waxaa u bannaan intaa uu jiran yahay iyo intaa uu safarka ku jiro bisha Ramadaan inuu iska afurnaado yaa u bannaan. Laakiin fa ciddatu min ayaamin ukhar, fa calayhi ciddatu maa aftar min ayaamin ukhar, waxaa dushiisa ah wixii uu afuray intii maalin ahayd uu afuray in la eg oo maalmo kale ah inuu dib ka soo celiyo. Wa cala aladiina, kuwa yutiiquunahu, awoodda u leh inay soomaanna oo aan iyagu dhib haysanin, musaafirna ahayn, mariidna ahaynna, waxaa kuwaa dushooda ah fidyatun, furasho, hiya tacaamu miskiin, inay miskiin quudiyaan ah. Furasho oo ah fidyo, inay miskiin quudiyaan, qadra maa yaakuluhu, inta uu cunayo qof, hal qof intuu maalin cuno in la eg waa in ay afuriyaan. Wacala aladiina yutiiquunahu fidya. Marka waxaynu soo nidhi waxaa jiray waqti mukhayar uu qofku ahaa, uu u kala dooranaya inuu cunto iska cuno oo uu sadaqa bixiyo iyo inuu soomo uu kala dooranayay. Marka waa markaa hore haddii la yidhaaho aayadda sideeda lagu daayo. Tafsiir kaleo Cabdullahi bni Cabaas laga soo warinaya wuxuu leeyahay meesha laabaa u qadaran, wa cala aladiina yutiiquunahu wa cala aladiina laa yutiiquunahu, kuwaan awoodda ulahayna dushooda waxaa ah, kuwaan inay soomaan awoodda ulahayn, fidyatun, furasho, fidyo, inay sadaqo la baxaan, tacaamu miskiinin ah, yani miskiin ay quudiyaan ah, oo markaa laadi loo soo qadaro. Markaa wuxuu ku dhacayaa qoladii maradka musminka ah iyo duqaydii baa soo gelaya iyo gabadhihii xaamilka ahayn awoodda ulahayn inay soomaan. Afartaa qolaa soo gelaysa haddii tafsiirka Cabdullahi bnu Cabaas. Laakiin sidiisa in lagu daayo, iyaguna ay soo kala galaan amraaddii iyo musaafiriintii iyo mashaqooyinkii kale ee aynu soo qaadan cadaartii, taasna waa la heli karaa. Faman shahida minkum shahra falyasumhu baa soo socoto oo aan la weli la gaadhin intii dadkii takhyiirkoodii. Marka kolkaa hore wuxuu ahaa qofku isagoo awood u leh yuu iska afurayay, sadaqu la baxayay. Faman tatawaca, qofkii ku sunnaysta, khayran, wax khayr ah ku sunnaysta. Tadawucu waa sunna.
Atatawuc watasanun waa isku mid, qofku inuu sunna shay sunna ah sameeyo iyo tanaful waa isku wada macno. Marka shayga waajibka ah, cibaado kasta oo waajib ah, shay sunno oo la socday leedahay. Sadaqadii mid faraday leedahay, mid sunna ay bay leedahay. Xajkii mid farad uu leeyahay, mid sunna buu leeyahay. Soomkii mid farada buu leeyahay, mid sunna buu leeyahay. Marka hadda waxaa laga hadlayay fidya, fidyadii oo waajib aho bedel ka ah soomkii. Marka faman tatawaca, qofkii ku tadawuco oo ku sunnaysta khayran, wax khayra oo ziyaadadii intii lagu lahaa yani ziyaado ku dara, oo qof baa la yidhi ha quudiya, 10 qof buu quudiyey matalan, intii uu bixiyey in ka badan buu ku daray. Qofkii sidaa sameeya, faman tatawaca khayran fa huwa khayru lah, tatawucaasaa u khayr badan inuu macnaa ziyaadiyo oo wixii lagu lahaa wax ka badan uu bixiyo yaa u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baase khayrun lakum, idinka khayr badan iftaarka iyo fidyada. Inuu qofkii sadaqa la bixiyo, la baxo oo uu iska soo afuraado waxaa ka khayr badan, xataa markaa hore mukhayarka uu kala dooranayay, inuu qofku soomaa ka khayr badnaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddii aad tihiin kuwa garanhaya inuu idin khayr badan yahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Aayadaha hore marka waa waqti takhyiir weeyaan. Wa an tasuumuu khayrun lakum bay ahayd, haddee soontaan baa idinka khayr badan, laakiin waad afuri kartaan. Marka way kala dooranayeen muslimiintu inuu afuro inuu sadaqa bixiyo. Aayaddana marka xidhay baabkaas oo joojisay, adkaysay, mayna nasakhiina way adkaysay oo shardi cusub bay ku dartay. Shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii waa bisha ama shahriga, unzila fiihi la soo dejiyey dhexdiisa, alqur'aanu qur'aanka laga soo dejiyey lawxulmaxfuudka, hudan xaale uu yahay qur'aanku mid hanuuninaya oo baadida dadka ka hanuuninaya, linnaasi dadkana hanuun u ah, wa bayinaatin isaga oo ah qur'aanku aayado cadcad oo waadixaad ah oo min alhudaa hanuunka ka mid ah, waalfurqaani wa min alfurqaani xaale uu yahay mid kala saaraya maa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Ee faman shahida, qofka xaadira bisha Ramadaan, qofkii xaadirahoo jooga oo gurigiisa jooga oon musaafir ahayn, oo minkum idinka idinka mid ah, qofkii xaadira ashahra bishaas, bixuluuli shahr, falyasumhu, ha soomo. Shahru Ramadaan waxaynu kaga khabarnay shaharkaasi alladiidaas, waxaynu yidhi bishii Ramadaan waa bisha uu qur'aanku soo degay, bisha uu qur'aanku soo degay weeye. Waxaa kale ciraab kalaa jira oo in la yidhaaho ayaamtii lasoo sheegay, maalmihii ayaama macduudaatin, suumuu ayaama macduudaatin yaa la yidhi. Tilk markii la yidhaha ayaamtaas, maalmahaas laydin sheegayo, shahru Ramadaan wey, oo ayaamaad soomaysaan baa la yidhi. Ayaamihina laynooma sheegin markii hore ayaama macduudaat, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba calaykum qabl ayaama macduudaat baa la yidhi. Ayaamihii marka waa maxay? Waa shahru tilka alayaam, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ayaamihiisa weeye, Ramadaankii la soo dejiyey qur'aanka. Nacam, qur'aanka la soo dejiyey. See loo soo dejiyey bisha Ramadaan qur'aanka? Qur'aanku wuxuu leeyahay laba nusuul, laba darajo oo soo degid buu leeyahay. Mar isaga oo wada socduu soo degay, marna 24 buu soo degayay sano, 24 sano gudahood yuu soo degayey. Marka koowaad isagoo isla socda uu soo degay waxay ahayd waa bisha Ramadaan markii ay soo degtay aayaddii ugu horreysay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, isaga oo wada jira lawxul maxfuudka siduu ugu qoraabaa laga soo dejiyey. Beyt Alciza meel la yidhaaho samaa u dunyaa, samooyinka meesha ugu sokaysa ku taalla, oo sida inagu Kacbada aan ugu xajina malaa'igtu ay ugu xajido, yaa musxafkii oo isla socda la keenay. Markaasaa aayaddii u horreysay, nuurkii u horreysay ee ardada iftiimiyey, iqra, baa nabiga loo keenay. Waxay dhacaysaa arrinkaasu, camaliyadaasu, bisha Ramadaan habeenka leylatulqadarka ah. Bisha Ramadaan habeenka leylatulqadarka ah baa qur'aanka laga soo dejiyey looxul maxfuud, Beyt Alciza la keenay, aayaddii u horreysayna nabiga loo keenay, nubuwadii nabiguna ay bilaabatay, nubuwadii nabiguna ay bilaabatay. Risaaladu way dambaysayoo qum fa andir bay ahayde. Tilka ayaamtaasu, maalmahaasu, shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisii weeye, alladii kii unzila laga soo dejiyey alqur'aanu qur'aanka min allawxi almaxfuud, samaa dunyaha loo soo dejiyey, haadiyan xaale uu yahay qur'aanku mid hanuuniya cidda qaadata, dadka ugu yeedhaya hidaayo, Dalaalna ooga yeedhayo oo ooga baaqayo, linnaasi dadka hanuuniya. Wa bayinaatin xaale uu yahay xujooyin, aayado cadcad oo min alhudaa hanuunka ka mid ahoo wax lagu hanuuni kara ah, ku filan in lagu hanuuno. Waalfurqaani, wa min Alfurqaan xaale uu yahay mid kala saaraya xaq iyo baatilka, oo xaq iyo baatilka aan isu ekaysiinaynina kala duwaya oo kala fogeynaya. Faman shahida, kelimadaa shahida waxaynu markii hore ku fasirnay faman shahida, qofkii jooga gurigiisii oon musaafir ahayn. Shahida qofkii bishii Ramadaan, faman shahida minkum ashahra, qofka bishii yani waqtigay bilan haysay, shahida ay xadara, xaadir ah, fi lbeyti aw fi madiinatihi, waqtiga bishu bilatay. Oo marka waxaa weeye adiga oon musaafir ahayn bay bishii kugu bilatay, falyasum, ha soom, waajib weeye. Inuu acdaartii aan soo marray ku dhacda mooye, acdaartii aan soo marray inay ku dhacda mooye, mar hadduu muqiim yahay bish magaaladiisiina uu joogo, ha soomo. Marka shahida waxaynu ku marnay yani qofkii jooga bisha waqtiga bilanayso, joogitaanka. Oo qofka waa ka la yidhaahaa shahida aljumca, jumcadii buu tegey, yani wuxuu joogay meesha jumcada yuu joogay, soo ma? Marka bishi markay bilanhaysay buu joogay, gurigiisii buu joogo, musaafir ma ahayn. Markaasa waxaa ka dhalata meesha haddii xukun fiqahadu leeyihiino, haddii uu qofku isaga oo magaaladiisii jooga ay bishii u bilato oo maalintii uu safro, de waa kanoo waxaa la yidhi qofkii gurigiisii joogay isagoo u bilatay, marka hadduu safrana, marka labadii arrimoodba wuu ku tilmaaman yahay. Magaaladiisiina isagoo joogay u bilatay oo markaasuu soonkii ku bilowday, safarkiina wuu galay min khilaali ilyowm, maalinkaa ma lagu leeyahay? Sida lagu leeyahay, sida raajixa waxa weeye maalinka uu magaaladiisi ugu baryey waa lagu leeyahay, laakiin marka dambe musaafir loo tirinaya. Shahiidada markaa xadaraynu ka soo qaadnay. Mid kasii fiican baa jira, macna kasii wanaagsan. Shahidada macnaa calima, oo shahiidku caliim buu noqdaa. Faman shahida, qofkii ogaado oo minkum idinka idin kamid a, ashahra, xuluula shahri, bishii inay bilatay qofkii ogaada, falyasumhu, ha soomo. Qofkii bishii inay bilatay ogaada ha soomo. Mar haddii cilmigeedii ku soo gaadha bishii waxay ku sugnaan jirtayna waxaa weeye saddex laba arrimood: suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi. Marka aragtidiisa lagu soomo, aragtidiisana lagu afuraa. Marka qofkii ogaada bishii in ay bilatay ha soomo. Si markaas taasi marka waxaa falyasumhudaasi waxay kor yeeshay ama ay bedeshay midii hore oo takhyiirka ahayd. Falyasumhu, faman shahida minkum shahra falyasumhu, tii hore takhyiirka ahayd qofku uu ka dooranaya inuu iska soomo iyo inuu taasay markaa ku xidhantay oo waajib bay noqotay. Si aan loo malaynin marka in axkaamtii aayadda hore soo seegtay oo dhan kulli la wada bedelay oo soo galayaan mariidkii iyo musaafirkii, yaa mar labaad haddana lagu soo celiyey mariidkii iyo musaafirkii, qofkii jiranaaya kii musaafirkaha maa mar labaad lagu soo celiyey, si aan loo moodin falyasumhuda inay raaceenoo lagu leeyahay mariidkii iyo musaafirkiina. Taasuu markaa Rabbi leeyahay: waman kaana, qofkii ahaaday, mariidan, mid jiran, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, fa calayhi, waxaa dushiisa ah, ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalin maalmo kale ah, wuu soo celinayaa si aan loo modin naskhigii. Nacam, wuu soo celinayaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, Ilaahay culays idinlama doonayo. Walaa yuriidu bikum alcusra, walaa yuriidu bikum, idinlama doonayo, alcusra, culays, culays idinlama doonayo. Culayskaas uusan idinla doonayn oo fudaydka idinla doonayo waxaa ka mid ah, balday waxaa lagu yidhi haddaad jiran tahay, haddii aad musaafir tahay, haddaad oday tahay, gabadhii jiranayd, wiilkii jira, gabadhii xaamilka ahayd, qofkii waayeelka ahaa, rag iyo dumar midkoodaba ha ahaado, qofkii hayn waaye oo dhibaato gaajo ama oon qabatay, iska afur baa la yidhi. Ilaah raxiima kugu waajibiyey, dhibkaagana ma uu doonaye. Bal si fiiri, marka Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayde, culays idinlama doonayo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmiluu, macna alcilo weeyaa la yidhi. Wa sharaca dalika lakum, saasuu Rabbi idiin sharciyeeyey, idiin jideeyey, litukmiluu, si aad u taam yeeshaan, alciddata, ciddada. Oo waa maxay? Maalmihii aad afurteen soo celiyaa la idin yidhi, si bishii idinku dhamaystiranto, bishii si ay idinku dhamaystiranto maalmihii soo celiyaa, litukmilu cidda. Iyo walitukabiru Allaha, Ilaahna inaad weynaysaan ood tacdiimisaan ood ijlaalisaan, xaamidiina xaalaad tihiin kuwa uga mahad celinaya, calaa maa hadaakum, calaa maa arshadakum limacaalimi diinihi, hanuunkaa idinku hanuuniyey diinka.
Oo uu iimaanka idin siiyey oo islaamka iyo axkaamtiisii idin baray, oo sidii aad Ilaahay ugu dhowaan lahaydeen dariiqeedii u idin baray, si aad oogu Ilaah subxana wa taala ugu xamdidaanna Ilaahay subxana wa taala u takbiirsada, iyo walacallakum tashkuruuna, si aad ugu shukridaan nicamka Alle si guud iyo khaasatan tashriica si aad ugu shukridaanba. Litukabiru llahdaa marka waxay ay farta ku fiiqaysaa ciidda markii inta bishu dhammaato, yani takbiirtaasi macnaheedii baa laynoo sheegaya. Takbiirtaasi waa taxmiid, weyneyn Alleh iyo Ilaah subxana wa tacala lagu mahadinayo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii, waxaynu horey usoo sheegnay afar aayadood oo ka hadlaya soomka, yaa waxaa lagu dhex daray oo lagu dhex cufeeyey aayad ka hadlaysa dikriga iyo cibaadada. Tani marka aayaddaa weeye, oo tu kalena way noo soo socotaa oo Ramadaankii ka hadlaysa. Saddex Ramadaan ka hadlayana waan soo qaadanay, tanaa lagu dhex daray marka dhexyaal looga dhigay. Macnaha ku jira waan sheegi doonaa. Rabbi wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, cannii xaggayga, oo ay ku yidhaahaan: aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Ilaahay miyuu naga fog yahay si aanu oogu yeedhno kor ugu dhawaaqno, mise wuu noo dhow yahay si aan hoosun oola faqano? Saa su-aasha haddii lagu weydiiyo, waxaad ku tiraa: faqul inii qariibun, waan dhowahay, ma fogi u dheh, saa u sheeg. Ujiibu, waana ajiibaa, dacwata daaci, midka baryaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa goorta lafteedaba dacaani u baryaya, goorta uu i baryayaan dalabkiisa qabtaa, lama sugo mar kale. Idaa goortaa lafteeda, idaadaas baday, nafsa alwaqti aladii yadcuunii baan ajiibaa. Ee falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen aniga, awaamirtayda ha qaateen, walyu'minuu bii, hana rumeeyeen oo iimaanka ha joogteeyeen, oo yaysan macaasida iimaanka ilaa qayb amaasha saalixadu iimaanka kamida weeye. Daacadii markii aad ka tagtood macsiya la timaad, iimaanka waad nuqsaaminaysaa. Marka iimaanka ha joogteeyeen, walyu'minuu bi lacallahum yarshuduuna, likay yarshuduu, si ay u hanuunaan. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa, asxaabtaa waxay u yimideen qaar ka mid a asxaabtii, yaa Rasuul Allow, kolkaan Ilaahay baryayno yaanu doonaynaa Ilahay intuu noo jiro inaan ogaano. Hadduu naga fog yahay waanu u yeedhanaynaa, hadduu noo dhow yahayna dee tartiib baanu oola hadlanaynaa. Markaas aayaddani soo degtay. Nabigu intuusan u jawab iskama jawaabi karin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Rabbi leeyahay: addoommadayda waxaad u sheegtaa hadday ku weydiiyaan waan u dhowahay, qofka i baryaya dacwadiisana waan aqbalaa. Iyaga mid laga rabaa laakiin jira, ha i ajiibeen, waan u yeedhay. Ilah wuu inoo yeedhay, soo ma? Wuu inoo yeedhay. Wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidnih, yadcuu ila daari asalaam, ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. War ani ha i aqbaleen oo dacwadeydii horta inta tooda aan la aqbalin, la ilaa inagii baa laynaga rabaa in dacwadeena la aqbal, soo maha? Ilaah baa inoo yeedhay, horta labayka ya Rabbi aan dhahno. Kolkaa tayda aqbashaan, tiinana waan aqbalayaa. Hana i rumeeyeen. Rumayntii qofkan waaba mu'minba waxaa laga wadaa iimaanka ha joogteeyeen, iimaanka ha joogteeyeen. Falyastajiibuu lii, yani Ilah wuu inoogu yeedhay, wuxuu inoogu yeedhay daacadiisu inoogu yeedhay, asbaabtii jannadu inoogu yeedhay, asbaabtii naarta lagaga fogaan lahaa buu inoogu yeedhay. Marka istijaabadaas, kelimada istajaaba iyo ajaaba waxaa la waa isku macno. Macnaheedu waxaa weeye aliqbaalu cala almunaadi bilquduum. Qofkii kolkuu kuu yeedho inaad u yeedho wey, inaad aqbasho weeye adiga oo u imanhaya. Keliya hadal aadan odhan, haye aadan odhanine, adoo socda aad u timaado oo kaleeto, ama wax taa maqaamkeedii oo anigu qofkii aad tidhaha labayk. Labayk waxaa weeye haye oo keliya ma aha, labayka khuduuc baa ku jira. Marka Ilaah subxana wa tacala markuu inoogu yeedho dacwada, uu inoogu yeedho cibaadadiisii iyo daacadiisii iyo jannadii, yaa la rabaa qalban wa qaalaban inaan usoo noqono oon aqbalno. Markaasuu isaguna ina aqbalaya subxaanahu wa tacaala, yuu ina aqbalaya. Falyastajiibuu lii walyu'min bi lacallahum yarshuduun. Ducada iyo adkaarka wax yar haddaan ka taabana. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha layastaxyii an yabsuta alcabdu ilayhi yadayhi yas'aluhu khayran fayaruddahumaa khaa'ibayn. Ilaahay wuu ka xishoodaa inuu addoonku gacmaha kor u taago isaga oo baryaya Alleh, oo markaa isagoon waxba la siinin uu gacmihii laabto. Waa Ilah ka xishoodataa, waa hani waana kariim, wuxuu bixiyana ma waayo, waana kariim oo uu deeq badan yahay.
Marka baryadaba haddaad samaysaba, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada aad fidisay intaadan soo celin waa la aqbalay. Laakiin see loo aqbalaya? Xadiid kale aynoo sheegayo waxa uu noqonaya haddaabaad horta mar ayaa Allah tiri alla ujeedsato, dacwadaadii waa la qaaday, oo aayaddaaba inoo sheegayso idaa dacaan buuri, kolkuu ibaryayaba waan aqbalayaa. Laakiin see buu aqbalayaa? Isagu suu doonaya, waayo masaalixdeena isaga yaqaana. Saddex bay noqonaysaa, bal dhegeyso. Cubaada binu Saamit baa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay nabigoo odhanaya: maa calaa dahri alardi min rajulin muslimin yadcu Allaha caza wajala bidacwatin ila ataahu Allahu iyah. Ma jiro qof ardada dusheeda jooga oo muslima oo Ilaahay barya ilaa haddii uu jiro Ilahay waa aqbalaya. Ilaahay waa aqbalaya. Sidee ku aqbalaya marka? Tii baa laynoo sheegaya, waa la siinayaa, tii baa la siinayaaba, si uu doonaya baa la siinaya, ama kafa canhu min asuu'i milaha, ama dhibaato kusoo socotay baa lagaga difaacaya. Ilah waxaan isii baad lahayd, waxaan isii leedahay wax kaaga daran baa jira, wax ka weyn oo kugu soo socdaa jira, Ilahay og yahay, tii baa lagaaga difaacaya, aduma ogid. Laakiin ama waa loo kaydinayaayo aakhiraa lagu siinayaa. Ilaa waxaan adduunya uga baahannahay iyo waxaan aakhira uga baahannahay, waxaan aakhira uga baahannahay ka badan kana muhiimsan loo kaydinaya. Saddexdaa arrimood mid bay noqonaysaa. Ilaahayow tidhaaho, saddexdaa midkood bay noqonaysaa. Ama siaad u doonaysaa laguu siin, ama dhibaato kugu soo socotay baa lagaaga badbaadin, ama kayd aakhiraa lagaaga dhigay. Markaasaad tamaninaysaa markaad aakhira tagto, Allah ducadaydii oo dhan haddii kulli ilaysoo xawili lahaa, kulli iyadoo ajri ah aan u tegi lahaa. Ilaa wax maada haddii lagu siiyo, Ilaahay waxaan yar aan u baahnay adduunyadiisi intaa tidhaa lagu siiyo, intaasay ku dhammaan, laakiin aakhirateedu ma dhammaato. Marka baryada inaan badinaa markaa meesha yaa inoo fiiri. Ilaah ba wuxuu leeyahay: ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marba haddaad gacanta kor u qaadana, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaar ku leeyahay marnaba inuusan ku soo celinin. Saddexdaan midkaad heshabana waa kuu faa'ido oo waa kuu khayr, saddexdaa midkaad heshaba. Marka ayad marka waxay farta ku fiiqaysaa, maadaama soom laga hadlayay, soomkii dhexdiisiina duca la soo celiyey, bisha Ramadaan dacwadu inay marjuwal ijaaba tahay, bisha Ramadaan in dacwada la aqbalayo arrin aada loo rajaynayo inay tahay. Waxaa kaleeto oo ay qofka saa'imka ah, ama Ramadaan ha ahaado ama Ramadaan keyrkiiba ahaado, qofka soomanna dacwadiisu inay mustajaabo tahay iyadana fartay ku fiiqaysaa. Maxaa yeele soonka dhexdiisii baa la geliyay ducadii. Waxaa kaleeto iyaduna fartu ay ishaaraysaa in bisha Ramadaan qofku kolkuu sooman yahay ama soon oo dhanba kolka uu dhammaado, ducadii uu nabigu inoo sheegay oo waqtiyadii saddexda ahaydeen dacwada la soo celinin yaa waxaa ka mid ahaa qofku markuu afurayo cinda aliftaar, markii afurka la gaadho, ama Ramadaan ahaada ama keyrkiiba ahaada, cinda aliftaar waqtiga ayada dacwada la soo celinin. Tiina waa iyadana waa linagu baraarujinhayaa. Marka aayaddu isugey waxayna tusaysaa inaan bisha Ramadaan aan baryada badino oo ay marjuwal ay tahay, ay mid aad rajo looga qabo. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadaydi hadday ku weydiiyaan, canii, xaggayga, faqul, waxaad tidhaa, inii anigu qariibun, waan u dhowahay, ujiibu, waana aqbalaa, waan ajiibaa, dacwata daaci, qofka baryaya ee baryaya, idaa dacaani, goortu i baryaya lafteedaba. Ee falyastajiibuu lii, iyagu ha aqbaleen, ha i aqbaleen, waliyu'minuu bi, maanaa iyagu ha ajiibeen Alla dacwadiisa uu inoogu yeedhay, cibaadadiisa, taacadiisa inooga yeedhay, lacallahum yarshuduuna. Waxay mudan yihiin markaa inay hanuunaan oo khayrkii iyo wanaaggii ay u baahnaayeen uu Ilaahay waafajiye. Uxilla lakum, waa la idiin baneeyey, leylata asiyaami, habeenka soomka, alrafathu, u tagid, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad u tagtaan. Hunna, dumarku, libaasun, astur bay idin yihiin, lakum, idinka, wa antum, idinkuna, lahunna libaasun baad u tihiin astur, lahunna, iyaga. Calima Allahu, Ilaah wuxuu ogaaba, annakum idinku kuntum inaad haydeen takhtaanuuna anfusakum, kuwa naftooda khayaanaya oo wax khaladoon un banaanayn samaynaya. Fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka tooba aqbalay intaydan idinkuba tooba keeninba. Wa cafaa cankum, wuuna idin cafiyey. Uxilla lakum leylata siyaam. Waxaynu soo sheegnay inuu soonku saddex marxaladood soo maray. Labaynu soo qaadanay, isagoo mukhayara iyo isagoo wujuuba. Waxaynu nidhi markaas dambe waxaa lagu daray habeenkii laftiisiibaa shuruud loo xidhay oo soomka ka mid aha, oo arrimihii laga soomayo cuni iyo cabid iyo shahwo, yaa shahwadii mayna ku jirinoo labada qof isumayna tegi karin. Arrinkiibaa culays noqday. Asxaabtii qaar fara badan oo asxaabtii waaweyneed qaarkeed ka mid yahay baa markii la afuray hadee reerkii baa ayay dhacday faraxumo dhacday. Ilaa waxaan ogolayno la ogolayn mar hadda xaaskiiba ahaade, mar haddaan lagu ogolayn faraxumo weeye, faraxumo dhacday.
Tiibaa marka dacwadii waa ku badatay, ya rasuul Allah, waa is celin waayo, xalay khabar xumaan sameeyey arribaa. Marka waa la imtixaanayay, way aqbaleen laakiin way wadi waayeen, way aqbaleen laakiin way wadi waayeen. Markiibaa markaa loo baneeyey. Kelimadan alrafath xaqiiqadiisu wuxuu ahaa alkalaamu maca annisaai fi shu'uuni taladudi bihin. Asalkiisu wuxuu ahaa dumarka kolka ay iyo labada qof ay isla hadlayaan ee arrimaha galmada ku saabsan ka hadlayaan yaa la yidhaha fuxsh. Marka arrintaas waa rafath weeye oo banaanka laguma sheegi karo, dadka khiyaarta kuma sheegaan, lakin ciyaal suuq way iska sheegsheegaan, soo ma? Markay magaalada marayaan way iska sheegsheegaan, laakiin laba asalkiisi muxuu ahaa? Afxumaa la yidhaha. Marka afxumaa la yidhaha, kelimada asalkeeda ma xumo haddii meesheeda lagu yidhaha, sirta haddaa ku tiraa ma fi mushkila, laakiin banaanka haddaa ku tiraa waa afxumo. Rafadku marka asalkiis kaasu ahaa. Waxaa loo isticmaalay marka galmada lafteediina wuu noqdo, marka waa loo isticmaalay. Hadda meesha marka galmadii baa laga wadaa, hadalkii lagama wadee, galmadii baa laga wadaa. Asalkeeda wuxuu ahaa hadalka, laakiin hadda galmada lafteedii baa laga wadaa. Marka rafadka macna alifdaa weeyaan, ifdaana waa gaadhitaan, labada shay oo jirkooda is gaadho. Marka inuu ifdaa laga wadana waxay mufasiriin waxaa loo garanay ilaa baa lagu gudbiyey. Marka waxaa macnahu aayaddu waxaa weeye: uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, leylata siyaami, soomka habeenkiisii, bisha Ramadaan soomkeeda, bisha Ramadaan habeenkeeda, alrafathu alifdaa, u tagid, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad u tagtaan ood ugu tagtaan, biljimaac aada ugu tagtaan. Huna libaasun lakum, dumarku waxay idin yihiin astur. Bal meeshaa fiiri cibaaradaas, isticaarooyin iyo waxbay ka dhisaan, laakiin midda meesha ku jirta waxaa weeye qur'aanku cibaaradiisa baliiqnimadeeda balday. Astur bay gabadhu u tahay ninkeeda, ninkuna astur buu u yahay gabadha. Laba dhinac midi waxaa weeye waxa uu qofku qariye ee magaalada ka qariye oo dhan qofkan kale waa yani waa u muuqdaa. Sidaa darteed maradiisa suusan wax uga qarinaynin buusan labadii qof ee isqabteena ayna wax isu qarinaynin. Saa darteed baa la mamnuucay labada qof ee isqabta in uu midkoodka kale wax ka sheego, lama ogolo. Marka sida maradaada aad wax uga qarsanaynin, aqrabu nnaasi ilayka marka waa zawjatuka, sidaas kale gabadhiina waa zawjkeeda. Marka astur bay idin yihiin, dhinacaas astur bay idinka yihiinoo waa sida maradii oo kaleetay ku yihiin. Dhinac kalea ku jira, astur waxay uga yihiin tacafuf, way isku ilaaliyaan oo qof waliba ka kale xaaraamtii buu ka gaashaanta, qof waliba ka kale yuu xaaraamtii kaga gaashaanta. Gabadhu hadday baahato odaygeedii baa ku gaashaaman, wiilka ninku hadduu baahdo xaaskiisii buu ku gaashaan. Saas darteed baa la yidhi haddii qofkii labada qofku uusan xaas ahayn oo uu baahidaas timaado, aad ha loo soomo si maarata ay shahwada u yaraato. Laakiin markan kale dee labadoodi baa is ilaalinhaya oo astur isu ah oo is ilaalinhaya oo tacafufkiibaa iyo kinaaye ka yahay baa leeyihi. Huna libaasun lakum, huna dumarkii, libaasun lakum, waxay idin yihiin astur, dhar oo kale. Wa antum libaasun lahunna, idinkuna astur baad iyaga u tihiin. Calima allaahu, alla wuxuu ogaa, annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khayaanaya anfusakum nafahooda oo habeenkii dumarkii la idinka celiya aad ku dhacaysaan. Markaasi qaar fara badan nabiga iyagoo ooye u yimideen oo dad waaweyn asxaabti ka mid ihi oo magacooda inaan sheegna doonina ka mid ahaan. Fataaba calaykum, markaasuu Ilaahay idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum, waana iska kiin cafiyey wixii idinka dhacay. Ee hadda maxaa la samayn? Fal'aana, hadda mar haddii la idiin baneeyey, baashiruhunna, iskala baashaala oo iska mubaasharay. Mubaasharada waxaa ka asal jirka oo la taabto. Marka waxaa laga wadaa yani arrintii gaarka ahayd oo labada qof dhex maraysay yaa mubaashara laga. Marka iskala baashaala oo bimacnaa isu taga, way idiin bannaan tahay. Amarkeenna waa kii ibaaxada weeye. Wabtaquu, dalba, ku doona, ula niyooda, maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray oo idinku qoray, yani arrinta iyada ah ka imanayay oo waladkii ah. Qofku markuu u tagayo niya la rabaa inuu sida xayawaankii unu u taga maaha. Sida xayawaanku biduuni niya isu tagaan, soo maha? Xaajadu bay ku kala gutaan qofka muslimka, laakiin acmaashiisa oo dhan kulligeed waa cibaada. Marka markay isu tagayaan laba arrimood buu niyoonayaa. Midi waa tan oo in Ilaahay uu wax ilmo barakaysano, duriya tayiba, iyo de taa mar walba looma baahno ee tu kalaa jirta oo ah liajli tacafuf, inuu xaraamtii isaga ilaaliyo oo xaraamtii Alle ka tegey, waajibkii Allana uu yani ku gutay, sida oo ahaa munkarka in laga fogaado. Niyada iyada niyata taqarubu ila Allahi bitarki alxaraam buu ku tegayaa. Wa fii budci axadikum sadaqa, marka sadaqu isu bedelaya. Marka labadaas waa niyata talabi nasl iyo niyata tacafuf, labadaas marka la isu tegaya loo baahan yahay in ama labadoodiiba ama midkii markaa suuragal ah in lagula yimaado. Wa kuluu, cuna, washrabuu, cabba, Habeenka oo dhan, xataa yatabayana, ilaa uu ka muuqdo, lakum idinka oo ka caddaado ka socmo, alkhaytu liilanka alabyadu ee cadu, min alkhayti liilanka alaswadi ee madow, min alfajri oo ka mid ah oo ah min alfajri, khaydkaasoo min alfajri kii subaxda ah. Liilan iyo dun ha waad garanaysaa soo ma? Maydhaxda geedka marki xadhigga marka lasoo hay, intaan lasoo hayn maydhax baa la yidhaha. Maydhaxdaasi marka way caddahay, marka liilan baa la yidhaha. Waxaad odhan kartaa marka haddaad madani tahay dunta oo kale miiqeeda dheer, laakiin waxaasoo dhan lagama wada hadda. Ujeeddada waxaa weeye midabka cad iyo ka madow ilaa aad ka kala garato, oo laga wada hadda khaydka abyadka ana waxaa laga wadaa subxii, khaydka aswadka ana waxaa laga wadaa habeenkii. Ilaa maalinka iyo habeenku ay ka kala muuqdaan oo inay maalin tahay aad ka garataan oo fajrigii uu ka dilaaco, waagii ka bariyo, cunadii, cabidii iyo galmadiiba wada oo idiin bannaan tahay, yani way idiin bannaan tahay intaa laga gaadho. Nin saxaabi ah baa arrinkaa, uma atimu siyaama, markaa uma atimu siyaama, taam yeela soomkii, ila leyli, habeenka laga gaadho oo maqribkii laga gaadho, ilaa maqribkii laga gaadho. Yani salaada fajri markay soo gasho ilaa salaada maqrib ay soo gasho inta udhaxaysa baa soomkii uu yahay. Khayt alabyad iyo khayt alaswadka yaa nin saxaabi ah baa ku khaldamay. Waxaa laga wadaa habeenkii iyo maalinkii ilaa ka kala muuqdo. Markaasuu wuxuu sameeyey laba xadhig buu soo qaatay, xadhig cad iyo xadhig madow, agtiisuu dhigay. Wuu un fiiriyaa oo wallahi miduu yahay waxba ka garan maayo, meeshii waa mugdi, cuntadiisuu iska wataa iyo arrimihiisi. Goor dambe unbuu arkay isagoo maalin cunaya. Subaxdii buu soo qaaday labada xadhig, wuxuu rasuul Allah, xalay saasa igu dhacday, dee saan xadhiggii u kala fiirinayay anoo maalin joogo maan is arkay. Wuxuu nabigu alay slam la kaftamo, innaka lacariidu lqafa, jaga dheeraa tahay buuri, macnaa doqon baa tahay u qarinaya, jaga dheeraa tahay buuri, cariidu lqafa waa qadaad ballaaran tahay. Waxaa laga wadaa Soomaalida, carabigan waxaa la yidhaha waa qaad weyn tahay, waa doqon baa tahay laga wadaa. Soomaalina waa jaga dheer, dheeridii iyo ballaarka waa isku mid un. Adu qaadku baa kolley lala aaday doqonnimadii, ma aqaan waxa loola aaday. Innaka lacariidu lqafa buu yiri nabiga alay slam. War sidaa lagama wadee, sawaadu leyl iyo bayaad nahaar baa laga wadaa buuri. Labada xadhig ee la sheegaya waa laba liilan, saasaa laga wadaa habeenkiiyo maalinka inay ku kala muuqdaan oo iftiinkii maalinka uu caddaado, kii habeenkiina uu baxo, saasaa laga doonaya meesha. Marka waxaa meesha naga soo caddaaday goormaa habeen bilowdaa. Wuxuu bilowdaa salaada maqrib markay soo gasho. Goormuu habeen dhammaadaa? Wuxuu dhammaadaa kosay salaada fajri ay soo gasho. Labadaas salaadood soo galidooda, soo tukashadooda maaha, soo galidooda soonka udhexeeya. Yani kolkuu soo gala fajr soom baa bilowday, markuu maqrib soo galana soonkii waa dhammaaday. Xataa yatabayan lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Waar soomkii taam yeela ilaa habeenkii laga gaadho, oo waa maxay ah? Ilaa maqribka uu ka soo galo, ilaa maqrib ka soo galo. Nacam. Fal'aana hadda baashiruuhuna, la baashira dumarkii, wabtaguu dalba maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray oo nasli iyo awlaada. Wakuluu washrabuu, iska cuno iska caba, waa ibaaxadii, xataa yatabayana, ilaa uu idinka caddaado, lakum idinka, alkhaytu liilanka ama xadhigga ama miiqa al ama dunta alabyadu ee cadu min alkhayti, maanaa khaydka alaswadi ee madow, oo laga wado yani min alfajri ah, min alfajri ah, macnaha habeenka kiisa midabka madow iyo midabka cad oo ka abyadka laga wada min alfajri ah. Uma atimu siyaama, soomkii taam yeela, ila leyl, ilaa habeenka laga gaadho. Mar hadduu fajrigii la soo gaadho oo fajrigii la soo gaadho, soomkii wada oo haya ilaa laga gaadho goorta uu soo galo salaada maqrib, habeen laga gaadho, habeen laga gaadho. Qoladan dhibka badanoo shiicada waxay leeyihin habeenka maqribka kuma dhammaado, maqribka weli waa iftiin baa jira. Markaasay iyagoo tukaday bay haddana sooman yihin. Waa wax khariban weyn. Mar baan Kuweyt kula afuray, marka uun kolkii la tukaday ba haddana la fadhiisto. War maxaa mada afurtaanoo war qolyihiina sunnada waa kharibantihiin, habeen baa la yidhi, habeenkii lama gaadhin, nabigii kuma xidhno. Walaa tubaashiruhun, xadiidkii ma ay ogo. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii hala baashirina raggiyo, wa antum caakifuuna, walxaal antum idinku caakifuuna aad ictikaafaysaan, fi lmasaajidi, masaajida. Dumarkii hala baashirina idinkoo masaajida ku ictikaafsan. Ictikaafka waxaa la yidhaha huwa aliqbaalu cala shay walmulaazamatu lahu cala sabiili tacdiim, shayga oo yani la laazimo oo lagu dul nagaado isagoo la weyneynayo, yaa luqa ahaan lagu odhan jiray. Sharci ahaan laakiin waxaa la yidhahaa cibaaratan can aliqaama fi lmasjidi biniyati cibaadat illah, waa qofku inuu masaajidka ku nagaado oo ku daaho isaga oo Ilaahay dartii u jooga, Ilahay dartii isagoo u jooga. Marka waa cibaado khaas ah weeyaan, oo masjidkana khaas ku ah. Masaajida oo dhanna waa lagu ictikaafi karaa, masjid kaste waa lagu ictikaafi karaa. Marka wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddaa waxaa ka mid ah inaadan masaajidka cudur aadan isaga bixin, aadan iska bixin masaajidka inaad joogto ilaa bilcudrin mudtar. Marka waxaa jiri jirtay asxaabtii nabiga qaar ka mid a iyagoo ictikaafsan iska baxaan oo guriga aadaan oo reerkoodii la soo dhaqmaan oy soo qabistaan bay soo noqon jireen. Marka haddii aad saa yeesho, xaraamaada ku dhicin oo waad qofku maaha waajibkuma inuu ictikaafka inuu nadar yahay mooy, waajibkan waad bixi kartaa, laakiin ictikaafkaaga waa buraya. Haddii aad baxdo aad reerkii aado, ictikaafkaaga waa buraya, saas ku buraya. Laakiin haddii inta aad dan u baxdo, cuntaad soo gadanaysaa, masaajidku musqul malo, waad inti janaabata soo qabaysanaysaa, arrimaha saas idiraari ah mooyeen si kale looma bixi karo. Hadduu laakiin iska baxo, tii baa la diidan yahay. Masaajid idinkoo jooga dumarkii hala ictikaafi, hala mubaashiroonina. Waxaa kale la mid ah khaymad baa kuu samaysan, waad ictikaafsan tahay, xaaskii baa kuu yimid habeenkii kusoo ziyaaratay adoo khaymadii yani teendhada yar tahayd, markaasaad yani ha lama ogolo. Markaana gabadha waa inaad tiraa maya, korkaan waa inay kaa salaanta wey. Haddii aad maman tahayna telefoon u dir kolka masaajidka ku kharimin. Naam, yaan kuu kharin masaajidka. Wa an tucaakifu lmuslimiin, tilka xuduud ullahi, taas tilka taasi xuduud ullahi, ilaa xuduudiisii weeye oo taa la soo sheegayo ee falaa taqrabu, ha u dhawaanina, ha agta ha u dhawaanina, ha u dhawaanina. Sameeya way ka xeel dheer tahay, macnaha ha ka xadgudbinina iyo ha samaynina way ka xeel dheer tahay. Ha u dhawaanina, meesha joogtaba ha tagina. Marka falaa taqrabuha. Kadalika sidaasaa yubayinu llahu lakum, ilaahay uu idinku caddaynayaa axkaamtaa lasoo sheegay. Yubayinu llahu aayaatihi linnaas, sidaasuu ilahay aayadihiisa idinku caddaynayaa. Kadalika sidaasa yubayinu llahu aayaatihi, ilaahay uu aayaadkiisa idinku ugu caddaynaya linnaasi, dadka saasuu rabbi wax ugu caddeeyey, lacallahum yattaquuna, si ay ooga isaga ilaaliyaan oo isaga ay uga fogaadaan maxaarimahu, muxaramaadkiisii buu ilahay aayaadkii u caddeeyey, macaalim addiin buu u caddeeyey, axkaamtii buu u caddeeyey, axkaamtii soomkana saasaa la idinku caddeeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim.
In yaroo ducaa ii raaci, waa safrayaa.
Insha Allah ilah waxaan kaa baryaa insha Allah inuu.
Jazakum Allahu khayr. Insha Allah wixii su'aalaha iyo qofkii maarata sheekha wax weydiinaya, insha Allah wuu inoo furan yahay xogay ilaa 5 minutes insha Allah. Jazakum Allah khayr. Dabcan insha Allah tafsiirkuna wuu inoo socon doonaa Ramadaanta intii lagu jiro sidiisa caadigii insha Allahu tacaala.